Kulanti wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa tiro madaafiic ah oo lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, si gaara aagga madaxtooyada. Ku dhowaad afar hoobiye ayaana kusoo dhacay qeybo ka mid ah madaxtooyada, halka qaarkoodna ay ku dhaceen xaafado ay dad shacaba degan yihiin oo isla xayndaabka madaxtooyada ah. Waan kula wadaagi doonaa haddaba khasaaraha ka dhashay dhammaan madaafiicda lagu garaacay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay guddoomiye xisbi, iyadoona madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kale ay aada uga caroodeen. Waan eegi doonaa haddaba sababta loo xiray iyo macluumaad ku saabsan arrintiisa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, Al-Shabaab ayaa madaafiic waxay ku weerareen dhowr xabo aagga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo qaarkoodna ay ku dhaceen xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Tiro madaafiica ayaa lagu garaacay qeybo ka mid ah Muqdisho. Ilaa afar madfac ama hoobiye ayaa waxay ku dhaceen degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Madaafiicda mid ka mid ah ayaa waxa uu ku dhacay Tiyaatarka Qaranka oo madaxtooyada aada ugu dhow, waxaana ku dhaawacmay mid ka mid ah howlwadeenada tiyaatarka. Laba ruux oo shacaba ayaa sidoo kale ku dhaawacmay hoobiye ku dhacay barxadda Warta Nabadda, halkaasoo sidoo kale dugsi Qur'aan uu ku yaalo, sidoo kalena arday Qur-aan baranaysay ama waqtigaasi dugsiga joogtay uu markaasi hoobiyaha ku habsaday. Halka midka afraadna degmada Boondheere uu ku dhacay, isagana gurida shacaba ay degan yihiin ayuu ku habsaday oo khasaaro dhaawacyo u badan ayaa ka dhashay. Dhimashada laba qof ayaa ilaa hadda lasoo wariyey, dhaawacyada ayaase badan. Dhammaan dadkii ku dhaawacmayna isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa loola cararay si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Al-Shabaab ayaa mararka qaar sidan oo kale waxay hubiyaal kusoo weerartaa madaxtooyada Soomaaliya iyo degmooyinka ku hareereysan. Inta badanna waxaa ku dhaawacma ama waxyeelo ay kasoo gaartaa dad shacaba oo aan waxba galabsan oo wadooyinka maraya ama kuwo kale oo guryahooda iska jiifa. Dowladda Soomaaliya qudheeda waxaa lagu eedeynayaa inaanay waxba ka qaban arrintan hoobiyaasha ah, iyadoo inta badan dadka ay aaminsan yihiin in la heli karo meelaha hoobiyaasha laga soo tuuro, sidoo kalena dowladdu ay dhinacaasi tallaabo u qaadi karto, sababtoo ah hoobiyaha marka la tuurayo ama meelaha laga tuuro dabcan waxaa ka agdhow guryada shacaba ay degan yihiin. Marka hoobiyo guri laga tuurayana deriska oo dhan waa laga maqlaya ama waa laga dareemi karaa. Dowladda Soomaaliya marka eedeyntaas ayaa loo jeedinayaa, inkastoo dowladdu 100% ay ku guuleysatay inay sugto amniga caasimadda oo argagixisada ay ka adkaatay, qaraxyadii argagixisada ay geysan jirtayna aada loo xadiday ama loo yareeyey, haddana waxyaabo yaryar ayaa jira oo dowladdu laga rabo inay wax ka qabato. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo qaraxyada ayaa aada u badnaa iyo dilalka, laakiin Xasan Sheekh markuu yimid wax badan ayuu ka qabtay dhinacaasi oo qaraxyada aad ayaa loo xakameeyey ama loo yareeyey. Sidoo kalena marka la eego dilalka Shabaab ay ka geysan jireen caasimadda aad ayay markaas u yaraatay. Al-Shabaab inta badan iyadu waxay duqeysaa madaxtooyada Soomaaliya oo ay rabto in hoobiyaashooda ama bartilmaameedkooda ugu weyn waa madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, laakiin mararka qaar cabirka ayaa ka gaabta, taasoo keenta in guryada shacaba ay degan yihiin uu hoobiyaha ku dhaco. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha hoobiyaashan ku habsaday xaafado Muqdisho ku yaala, gaar ahaan aagga madaxtooyada. Wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay guddoomiye urur siyaasadeed, kaasoo ay eedeen culus u jeedisay, iyadoona madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kale ay si kulul uga jawaabeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xarig uu ku tilmaamay mid sharci dara ah oo ay laamaha ammaanka dowladda u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan nooca doorasho ee uu hiigsanayo. Xariga sharci darada ah ee laamaha ammaanka dowladda ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac waxa uu muujinayaa nooca doorashada ee uu doonayo madaxweynaha iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, isagoo ka hadlayey saameynta arrintan ay ku yeelan karto hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Farmaajo wuxuu ku baaqay in si deg deg ah xorriyadiisa dib loogu celiyo Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac.
Annaga oo muujinayna intii waa inta uu xadgudubkani ku yeelanayo xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu xorriyaddiisa si deg deg ah ugu soo celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee sida sharci darada ah loo beegsaday, ayuu raaciyey. Hay-adaha ammaanka heer federaal waxaan ku adkaynaynaa waajibaadka dastuuriga ah ee ay u xil saaran yihiin, iyaga oo ka fogaanaya tallaabooyinka noocan ah ee wiiqaya kalsoonida shacabka iyo sumcaddooda ciidannimo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ayaa madaxweynaha hadda talada haya ugu baaqay inuu ka fogaado ficilo sababi kara hubanti la-aan siyaasadeed, islamarkaana uu mudnaan siiyo dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
War la dhihi lahay ma dhinno. Waxaad meesha u joogtiin waa ogtihiin, horena waa u hadalnay hadda, laakiin maanta waa kama dambaysta. Wixii hadda ka dambeeya waxaad sugaysiin dhaqaaqi inaad sharaftiinna iyo cirdigiinna lama helo. Sharafta layskama helo, iskama ahaan in deegaanadan lagu noolaado. Dadaa usoo dhinto, usoo dhaawacmo, meeshaan soo gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa inaad sharaftiinna difaacatiin, cadowga xoolihiinna iyo sharaftiinna intaba rabo inaad iska dhicisiinaan idinka rabnaa. Annaga ka waxawaaye dowlad ahaan, heer gobol iyo heer state iyo heer federaalba garabkiinaana waxaad isaga dhecleedayna cadowga waydin sii haynaa, waydin daaweyhaynaa. Hadday garaafa idin gaarto, Ilaahay idinma gaarsiiyo. Horeba idinma gaari jiran maleeyaha. Saddex mar miyaha Shabaab laga saaro meeshaan? Ninkaas meesha joogo tuutaaloo dheeraan maleeyaha inuu ku dhaawacmay 16-kii, 2016-kii. Inta kale way iska cararayeen. Haddana sidii uyuu ka leewaayo kama bedelna nimanka. Waxaan rabnaa inaad u diyaargalowdiin wakhtigan wixii ka dambeeya, saacaddan wixii ka dambeeya howlgal. Wixii naga dhinay waa inta badan waa noo soo dhammaystirmeen, waxa kalena waa noo imaahayaan haddii Alla yidhaha mar dhow. Marka laga bilaabo saacaddan inaad maaragtay heegan ahaatiinaan idinka rabnaa. Danay idin haayaan ma jirto cadowga, inay idinka danaystaan bisay maaragtay yaqaaneen, wax kale yaqaanin ma jirto. Walaxay dib idinkugu celayaanna ma arkino. Intay idinla joogi jireen, dhaqaale idinka qaadi jireen, waa maaragtay waad ogtihiin. Marka ayaga kuba xataa aad u adeegi loo adeegi jiro oo hadda aad taqaaniin oo maaragtay amba deegaanadana amba Soomaalida waxay qaadayaanba kuma nacfiyaan. Dad kaloo ajaanibay ay maaragtay u shaqeeyaan ayaga dhanba mabala. Waxaa waaye maaragtay ajandaha ayaga maaragtay ma leh, waa lagu kor dejiyaa, saas saas uga soo adeegaa la yidhaha dadkaaga. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho waktigan wixii ka dambeeya inaad maaragtay kabaha inay idinkugu jiraan. Nimanka waana jabeeno, waxaad aragteena maaragtay meel walbay soo roogsadaan, diyaaradda korkay ka taagantahay. Shalay Warciisa inay yimideen waa ogtihiin. Diyaaraddaa hal mar soo kor istaagta waa kala carareen. Mase waa beentay? Ma ka warqabtiin Warciisa shalay galabtay? Ma wareysatay? Yaa halkii maray soo istaagtay waa kala carareen. Marka korna waa lagala diriraya. Marka waxaan rabnaa hoos inaad kala dirirtiin, kor waa lagala dirirayaa. Marka nimankiio kor lagala diraya, idoon kor lagala diriraya inaad iska bixi jirteene, nimankiio kor lagala dirira, macaadallaahi, xagee maaragtay moraalkiina xagow mara ya?
Qoryaha ka soo fur.
Waxaan rabnaa waa laydin naafeeha inaad qoryaha kaliya ka qaadatiin oo kuwa sacbooliy idinka aadba waa jiraane, kii haystana inuu ku lamaysta, kaan qora haysana inuu qorigaas doontaan rabnaa. Wixii saacaddan ka dambeeyo meeshii ku dhifayso ay joogaan waa ku dhifdhaan len. Haddii aan ku dhifdhanaan inaad ku garguuratiin alla idinka rabaa. Diyaar mutihin? Waxaad arkayseen meeshii meeshaanayd in lagula dhiftay laba habeenoo isku xigtaa lagula dhifaa, qof u tagtaa la waaya, qof ka doonata ma jirto. Waa xoolo cidla iska yaal, ilmo dhidhino haddana saqiiraa wado oon manaad gacanta ka qabaysa iyo meelaad u wadda, meel u socda, meel ka jeeda aan kaliyin. Hadda amaraad u qabteen, weliba waa abaal marihaynaa ninka kala yimaado qoroga. Hadduu kala yimaadna laba qoray oo kale walax u gooyaan ugu daraynaa. May waa socaysiin, waa ballanaba horaanba u dhiibnaba ragga xaggaasaan ugu tagnaanba galab dhaweedaan u sheegna waa la socaa. Ugaarasho waa taqaaniin, hala ugaartaan dhahan.
Marka waxaan idinka rabnaa nimanka naafa uma dhinno, waa naafaysan yihiin. Waxaad arkaysiina ka baxaya ninka la yidhaha Cali Dheero catabaada maaragteen, taleefanno waaweyn waa haysatiine. Biyocaddo maxaa loo gubaa? Ceel Baraf maxaa loo gubaa? Meel heblo maxaa loo gubaa? Adiga waxa la gubaa adiga waayo. Adiga ummadda ha ku dhex dhuumana, geedaha tag, ha ku dhex dhuumanin shacabka. Waxaad ogeedeena catabaad ka baxaya. Ilaahaan aanu cabaaya hawleey. Ilahay waa loo caba karaa, laakiin Ilaahay inaad ummadiisa baabi'iso oo aad xoolihiisa baabi'iso, maaragtay, ma kugu garab siiha ya? Ilaahay wuxuu ugu cabahayo u tuugayo inuu ummadiisa baaba'sha waayo. Ilaahay ummadiisa asaa kaa ilaashayo. Marka waxaa keenayo dadna ka nixi maa, deegaanna ka nixi maaye, dhibaatada dadka uu adeeji lahay gaartay kaliya waayo wuxuu la cantabaadayo, wax kala maahan. Marka waa sii ruux buxuu haya. Waxaan rabnaa inaad ka danaysatiin waktigan. Waktiga ka dambeeyana waxaan isu imahaynaa iyadoo maaragtay aad dhaqaaqaysiin. Rag kaleana sugayo, hadalka kusii dheeraa maayo oo laba gooboodana sugayso. Ballantayna waxaa waaye cadowguun iska celina guryihiinna Tuulo Xumey iyo meesha la yidhaha Xawaalduubile iyo Aqabduco iyo Wararaxley intay jiraan? Inta ma jiraano, inta walax naga jira ma jiraan, badaa naga jirto. Intaan noo ballana wixii saacaddan ka dambeeya ma ballan qaadeen? Biyo baxada ka xaggana rag kalaa joogo idinka hor imaahay, ayagaanba meelay aadaan la arkaynba, dhinacaan may u cararaan waa gaar. Waa ballantayna waa halkaas inaan inta fiirino waay. Inta badaa naga jirta, meelaan u sikana nagama dambayso.